Bismillaah, waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto laba qodob, labadaa qodob oo kala ah: marka koowaad, mudaharaadkii salmiga ahaa ee warqadeeda, maxaan ku dhahdayey, warqadda codsiga ah loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee ay wasaaraddu soo celisay. Marka koowaad horta waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay sharci iyo dastuur wax walba jideeyey oo kala xadeeyey. Xaq bay u leeyihiin shacbigu iyo axsaabta mucaaradkuba markay saluugaan arrimaha siyaasadda ee xukuumadda, ee ay saluugaan qorshaheeda waxqabad, sida maxaan ku dhahay doorashooyinka oo kale, xaq waxay u leeyihiin inay maxaan ku dhahay la mudaharaado oo la sameeyo mudaharaad salmiya. Ta laga codsaday ee warqadda loo qortay ee ay ka wada socdeen shacbiga reer Somaliland iyo hogaamiyayaasha axsaabtuba waxay ahayd in las qabto mudaharaad salmiya. Markii la arkay inay xukuumaddu carqaladaysay ama ay maaragtay la arkay inaanay rabin oo aanay doonahayn inay qabato doorashooyinkii dastuuriga ahaa, taas ayaa keentay in mudaharaadkan salmiga lagu dhawaaqo ama la sameeyo. Tiina waxay ku samaysay xukuumaddu is-hortaag. Waxa weeyaan mudaharaadka waxa weeyaan arrin dastuuriya oo xaq ay u leeyihiin maxaan ku ahay shacbiga reer Somaliland, oo ay ku muujinayaan diidmadooda iyo saluugga ay ka qabaan xukuumadda iyo arrimaha doorashadaba. Taana xaq bay u leeyihiin, waxaana xaq u siiya dastuurka qaranka. Arrinta ay dastuurka u leeyihiinna cidnaba ugama habranayaan. Mar haddii ay xukuumaddii dalku diiday, mar hadduu hoggaankii xukuumadda maxaan ku ahay ninkii Muuse Biixi Cabdi uu laalay ama diiday ama carqaladeeyey doorashooyinkii dastuuriga ahaa ee ay ugu soo horreysay doorashada madaxweynuhu, mar haddii uu arrintaas ka cagajiiday, xaq waxaanu u leenahay inaanu qabanno mudaharaad salmiya, maadaama isagu dastuurkii ka hor yimi oo uu sharcigii ka hor yimi oo uu qaban waayey ama uu maxaan ku hayay facaayilkii la iman waayey uu doorashooyinkaa ku qaban lahaa, kalana diray guddidii doorashooyinka iyo nidaamkii doorashooyinka oo dhan, sida maxaan ku dhahday diiwaangelintii. Waxaasoo dhan markii aanu aragnay inaanu u diyaarsanayn madaxweynuhu, waxaa noo soo baxday inaanu doorashadaa rabin inuu qabto. Taas annaguna beddelkeeda waxaanu kaga jawaabaynaa arrin dastuuriya oo xaqa dastuurkuna siiyey, taasoo ah mudaharaad salmiya, taasoo aanaan cidnaba uga habran doonin, cidnaba aanaan u daba fadhiyin, cidnaba aananaan maxaan ku dhahday go'aan ka sugahaynin, ee aanu ummaddayada ugu baaqayno oo aanu ugu gacan haadinayno inay dhammaan iskugu soo baxaan mudaharaad salmiya, taasoo aanu shacbigaygana ka codsanayno inaanay marnaba mar walba ka fogaadaan wax dhibaato keenaya oo qarankeenna u keenaya oo ummaddeenna iyo shacbigeenna iyo ciidamadeennaba u keenaya, taa inay ka fogaadaan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa inay maxaan ku dhahday ka soo qayb qaataan dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo meel kasta oo aanu maxaan ku dhahday mudaharaad salmiya munaasib ay ku tahayba inaynu qabanno mudaharaad salmiya. Taasaanu ku dhiirigelinaynaa shacbigayaga. Waxaan xukuumadda aan ka wargelinaynaa inaanay la imanin wax dhibaato ku keeni kara shacbiga, inaanay la imaanin wax ay ka naasnaasiyaan oo hadhow tole ka qoomamoodaan, inaanay la iman. Ciidamada iyada qarankana waxaan u sheegaynaa inay dadku yihiin dadkoodii, inaanay maxaan ku dhahday kula kicin wax dhibaataynaya ummadooda, sida aanu shacbigaygaba ugu wargelinayno ama aan ugu maxaan ku dhahday ugu waaninayno inay ka fogaadaan wax ummadda dhibaato u keeni kara, inay ciidamada qarankuna ka fogaadaan wax shacbiga dhibaato u keeni kara. Waxaan kaloon halkan maxaan ku dhahday isagana ka hadlayaa arrintii maalintii dhoweyd inaan kii la xidhay Cabdi Kaydsane, ninkaas Oo sida runtii ah dee wuxuu yidhi hadalun ay ahayd, walow uu ahaa askari ay fiican tahayna inay ciidamada qaranku ka fogaadaan wax kasta oo maxaan ku dhahday kala qaybinaya, ama ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo khilaafyada siyaasadda, oo aanay garab siinin xukuumad, maxaan ku hogaamada ama madaxweynaha nidaamkiisa aan ahayn sharciga ahayn aanay garab siinin, ciddii kalena aanay garab siinin wixii aan sharci ahayn, haddana oo ay ummadda dhex u ahaadaan. Haddana ninkaasi wax dee ceeba muu odhan, wuxuunbuu xamili waayey ama uu u adkaysan waayey dhibaatooyinka iyo maxaan ku ahday caburinta iyo waxyaabaha tacadiga ah ee dalka ka jira ayuunbuu u qaadi kari waayey, kuwaasunbuu u adkaysan kari waayey. Taas ayaa keentay inuu ka hadlo ama uu rayigiisa ka muujiyo ama uu xorriyaddiisa kaga hadlo. Taasna waa wax caadiya. Waxaan xasuusinayaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo inta kale ee ka mid ahayd ciidamadii qarankii la odhan jiray Soomaaliya, iyaga oo saraakiil sare ah, iyaga oo noloshooda aasaasiga ahi ay maxaanku kafaalo qaaday dowladdii ay u shaqaynayeen, iyagoo hela waxbarasho bilaasha, iyagoo hela dhakhtar bilaasha, iyagoo haysta wax walba ayay ka doorbideen inay xabad qaataan. Taasna kumay kalifin dhibaato iyaga haysatay ee waxay u adkaysan waayeen ama ay qaadi kari waayeen tacadigii shacbiga. Maanta Cabdi Kaydsanana ta uu qaadi kari waaye, u adkaysan kari waaye, waxa weeyaan tacadiga shacbiga iyo dhibaatada maaragtay uu arkayo. Taasaana kaliftay inuu miidiyaha isi soo taago. Waxaana xaqiiqo ah dhammaan ciidamada qaranka iyo shacbiga reer Somalilandba in ay mid waliba uu la daalaadhacayo dhibaatooyinka iyo maxaan ku dhahday xorriyad la'aanta iyo caburinta iyo dhibaatooyinka kale fara badan ee tacadiga badan leh ee dalka ka jira, inay cid waliba qaadi kari laadahay oo ay afka un biyo ku haystaan. Waxaanan u sheegayaa xukuumadda maanta dalka joogta, haddii aanay iyadu la imanin nidaam iyo qorshe wanaagsan oo ummaddan qanciya, cidnaba u adkaysan mayso sidan ay hawshu tahay. Cid waliba way ka hor iman doontaa, hadday shacbi tahay iyo hadday shaqaale dowladeed tahay iyo hadday waxgarad kale tahay iyo hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahay, cid waliba way ka hor iman doontaa oo arrintan cidnaba siima sidi karto. Waxaan ku boorinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan nasteexa iga ah oo aan jecelahay inuu u qarqaato oo uu maqlo hadalka ka soo yeedhaya daafaha Somaliland, gobollo, tuule iyo degmooyinba, hadallada ka soo yeedhaya ee ah doorashada qabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.